La timaadid aayad sidii nebiyadii hore loo siiyo kale maad la timaadid markay leeyihiin, xaqay ku radinahayaan maahane marna ma qaateen. Ilaahay wuxuu yahay haddii kitaab aan siin lahayn samada laga soo dejiyey oo waraaq ku yaalla, waxay odhan lahaayeen in haadaa ilaa sixrun mubiin. Haddii irid loo furi lahaa, cirkaa laga furi lahaa oo fuula la odhan lahaa, waxay odhan lahaayeen inamaa sukirat absaarunaa bal naxnu qowman masxuuruun, qoom la sixray baan nahay bay odhan lahaayeen. Marka mar walbaba canaadka iyagu waa qabi lahaayeen baa layidhi. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa unzila calayhi, maxaa loogu soo dejin waayey nebiga korkiisa malakun, malag loogu soo dejin waayey. Walow anzalnaa, haddaan soo dejin lahayn malakan, malag soo dejin lahayn, laqudiya alamru, arrinta waa la xukumi lahaa oo way dhammaan lahayd, uma laa yundaruuna, loomana kaadiyeen. Macnaheedu waxa weeye waxay yidhaahdeen maxaa malag loo keeni waayey oo ayida oo inuu nebi yahay sheega, maxaa loo soo dejin waayey? Ilahay wuxuu yidhi marka haddii aan malag soo dejin lahayn laqudiya alamru, arrinta waa la goyn lahaa. Oo macnaheedu waxa weeye mowqifka ay taagan yihiin waa mowqif nebi alla soo diray oo la beeniyey ayay taagan yihiin. Dad mowqifkaa taagan markii malag loo soo diraayana malagii halaagi lahaa weeye baa la yidhi. Macnaha ee sunnadoodan wax ka garanaynin, sunnada umuuraha ku socdaan oo ilaahay xagga ka jidaysan baan wax ka garanayn. Xaaladda ay taagan yihiin waxa weye xaalad takdiib wey, beenin bay taagan yihiin. Kitaabka ilaahay bay beeniyeen, nebiga Allah usoo diray bay beeniyeen. Markaabay leeyihiin malag maa lasoo diray? Haddii iyaga saasa malag lasoo dirana waa malagii halaagi lahaa baa layihi. Laqudiya alamru, arrinta waaba la goyn lahaa, uma laa yundaruuna, loomana kaadiyin. Walow jacalnaahu malakan, haddii aan ka yeeli lahayn malakan malagna oo kan nebiga ayadahayuu sheegayo inuu nebi yahay malag ayida la keeni lahaa ama malagba loo soo diri lahaa, malagaas la jacalnaahu waxaan ka yeeli lahayn rajulan, nin baan u ekaysiin lahayn si uu iyaga wax u fahamsiiyo, qaab nin baa loo yeeli lahaa baa layidhi. Walalabasnaa calayhim, markaana waxaan isaga dheehi lahayn oo isaga dari lahayn maa yalbisuuna, waxa hadda ay isku darahayaan oo isku dheehayaan, xaqiiqada hadda ay qarinahayaan baa markaana si fiican uga qarsoomi lahayd baa layidhi. Macnaha waxa weye ilaahay markuu bani aadamka bani aadam usoo dirahayo xikmad baa ku jirta. Waxa weeye qofkan bani aadamka waa qof kula mid ah, awooddaadii bani aadamnimuu leeyahay, wix adiga ku dhibahayey baa dhibaya, sida ugu baahan tahay risqi iyo awlaad iyo buu ugu baahan yahay, sida maaragtay adigoo u kasbaysid oo u shaqaynaysid u dhaqaaqaysid buu isagoo u dhaqaaqaya. Isagoo sidaasa markuu alle ka boqo oo aayadaha ilaahay fuliyo, waxaad garanaysaa aayadaha in adiguna fulin kartid baad garanaysaa, oo dadaal baad adigu qabanaysaa, waa ku dayan kartaa. Markaa wuxuu sameeya waa samaynaysaa, siduu rabbiga u caabudahay ula xiriirina waa ula xiriiraysaa, siduu dadka ula dhaqmahayana waa ula dhaqmaysaa, oo isagii uswaa ka dhiganaysaa, waa ku dayan kartaa, isagii waa lagu dayan karahayaa. Markaa bal waxa weeye saxaabada qaar baa waxay is yidhahdeen ba nebiga ka cibaado badiyo, maxaa yeelay isaga waa loo dambi dhaafay, maa taqadama min dambihi wamaa ta'akhar. Saasay yidhahdeen anagu hameen oo dhan, nin wuxuu yidhi hameenkii o dhan baan anigu tukanaya, nin wuxuu yidhi anigu soom baan ku jiraya, nin wuxuu yidhi haweenkan baa iska ilaalinaya. Waa tii marka nebigu ka canaantay oo yidhi anigu maaragtay intaa arrimoodba waan sameeyaa buu yidhi, faman raqiba can sunnatii falaysa minii, qofka sunnadeena nacana iga mid ma aha. Marka sidaas xataa u fikireen inay ka cibaado badiyaan oo ka dadaal badiyaan, maxaa yeelay isaga waa loo dambi dhaafay, annaga naloo dambi dhaafin, saasa kusoo dhacay dadka qaar. Halkaa waxaa ka muuqata marka nebiga lasoo dirahayaa markuu bani aadam yahay saasaa loogu dayan karahayaa, oo bani aadamka wuxuu sameeya waa la sameynaya. Nebiga intuu qolo la dagaalamo la jihaaday rag baa la socday la dagaalgeliyay, intuu maaragtay cibaadooyinka sameynaya dad baa ku dayanaya, ku xiranaya, la tukanayay, wuxuu qabanaya waa la qabanayay. Wuxuuna yidhi waddadaa ha bedelina, sida hadda aad tihiin ahaada buu maarata uu kala dardaarmay, kitaabka sunnada sidaa ugu socda buu yidhi calayhi salaatu. Marka xikmaddaada ku jirtaa. Haddii laakiin lasoo diri lahaa malag, dadku waxa weye sida nebiga ugu dayanayaan bani aadamka uguma daydeen. Waxay oran lahayn nala mid ma ahan kani, cunno uma baahna oo carruur uma baahna oo guri male, oo waxa weeye cibaadada loo abuuray, annaga waxa weeye uma ekin bani aadam baa nahay, dabeecado kale aan leenahay oran lahaayeen. Way inkiri lahaayeen waxyaaba badan, uma raaceen. Sidaa darteed ilaahay sidaa og marka bani aadamka waxa munaasab ku ah, marka bani aadam buu usoo diraa. Isagoo marka ninkii ay yaqaaniin bani aadam ahaa oo ina hebel hebel ahaa oo yaqaaniin oo run ku yaqaaneen, markuu yidhi Allah baa isoo diray waa beeniyeen. Haddii marka nin ayaan aqoon u imaan lahaa, nin ayaan garanayn hadduu u imaan lahaa oo qaab bani aadam leh, haddana oranaya anugu malag baan ahay leh, arrintii waa sii fogaan lahayd baa layidhi. Oo xaqiiqada hadda ay qarinahayaan markaa si fiican uga qarsoomi lahayd, oo nin ayaan aqoon say u raacaan ma yaqaaniin, haddana oranayo anugu malag baan ahay, ninba ma ahi, bani aadam ma ahi, waxaan ahay malag baan ahay oranaya. Marka waxa weye jahligii mushrikiinta baa lainoo muujinaya. Marka hore dalabka ay dalbahayaan ba inuu qalad yahay, maxaa yeelay waqtiga haddii malag lasoo diro malag halaagayaaba loosoo dirhayaa baa layihi, ilahay baa u caraysan. Haddii malag lasoo diri lahaana malagii rajul baa laga dhigi lahaa baa layidhi, oo nin ayaan aqoon buu ahaan lahaa. Markaana arrinta hadda ay isku darahayaan oo ay dadka isaga qasahayaan markaasi si fiican isaga darmi lahayd baa layidhi. Walaqad istuhzi'a, xaqiiqdiina istuhzi'a waa lagu jeesjeestay oo waa la liiday birusulin rusul min qablika adiga kaa horreeyey nebi Maxamedow. Arrintan marka diidmada xaqa la diidaayo iyo rususha la liidayo waa wax sunna ah macnaha oo imaan jirtay weye. Waxa keenayana waxa weye waa mabda'a rususha wadaan oo laga soo horjeedo wey.
Tawxiidkan iyo Alla keliya in loo hogaansamo, keliga laga shareeco qaato oo bani aadamka ay diidan yihiin, taa waxay keenaysaa ninka arrinta wada in maaragtay lacaayo, wax laga sheego. Aad bay nabiga caleyhi salatu wasalaam wax uga sheegi jireen, waxyaaba uusan jeclayn oo badan bay ku sheegi jireen. Waxay ohan jireen waa kaahin, waa kuwa maaragtay yani jinka iyo la xiriiro oo wixii jinka kusoo tuuro akriyahayo, qaab maaragtay yani sugaana usoo bandhigahayo, gabay iyo qaabkeeda usoo bandhigaya, kaahin weeye, sajci iyo taxaya bay yidhahdeen. Waxay ohan jireen waa mid waalan bay ohan jireen, maskaxda looga jiraa, ma fiyo bay ohan jireen, majnuun bay yidhahdeen, inahu lamajnuun, waa mid waalan bay yidhahdeen. Waxay ohan jireen gabayaa weye, aftahan, hadalkaa ka batay bay ohan jireen, shaacir weye. Marka hadalkaa inta ka batay iska hadlahayaa bay yidhahdeen, hadalkiisuna hadal qiimo le ma ahan, waa gabay la iska taxayo way yidhahdeen. Waxay yidhahdeen waa sixroole, waa nin sixir yaqaan bay yidhahdeen, hadal sixir uu yaqaanaa oo qofkii waxa weye aabihii buu ku dirahaya, hadduu mar u sheekeeyo qofka waxa weye bedelaya, qalbigiisuu rogaya, dadkiibuu kala geynaya, mujtamacii iska horkeenaya, ninkii qoonkiisiibuu kala geynaya bay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen ninka waxaan loo akriyahayo, waxaan uu akriyahayo waa wax loo soo akriyay bay yidhahdeen, isagu lama imaanin. Waxay yidhahdeen asaadiiru alawaliin, waa soore wax dad hore qoran way yidhahdeen, iktatabahaa uu soo qortay, fahiya tumlaa caleyhi bukratan wa asiilan, subax ee galab baa loo yeeriyaa bay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen waxaa soo barahaya waxa weye waa nin acjamigaa soo baraya, ninkii ruumiga ahaa saas ahabaa soo baraya yidhahdeen. Waatan ilahi yiri walaqad naclamu anahum yani inay yidhaahdeen inamaa yucallimuhu bashar, bani aadam baa baarhayay yidhahdeen. Lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi acjamiyun wahada lisaanu carabiyun mubiin. Ninka ay sheegayaan waa nin cajamiya ilaahay yidhi, kanina u akriyayaana waa hadal carabiya mubiin oo cad baa layidhi. Saasay nabiga marka u jeesjeesi jireen. Hadday arkaan iyagoo isagoo magaalada marahaya waxay ohan jireen ahada aladii bacasa allahu rasuulan, kaa miyaa kii ilaahay soo diray, kaa miyaa bay ohan jireen. In kaada layudilunaa, wuxuuba sigay ninkaas inuu lumiyo yidhahdeen, oo iyagaa isla hanuunsan nabigana baadidii ku sheegayaan. Lowlaa an sabarnaa calayha, in kaada layudilunaa can aalihatina lowlaa an sabarnaa calayha, ilaahyadoo naga lumin lahaa haddaana u sabri lahayn bay yidhahdeen. Saasay marka ahaayeen u jeesjeesi jireen weligood nebiyadii hore. Marka Nebi Maxamed waxaa la yidhi sida adiga hadda ay kugu jeesjeesahayaan oo kugu yasayaan baa nebiyadii horena maaragtay ula imaan jireen baa layidhi. Arrinta dariiq wey marka kuwii hore sida u sabreen u sabar, fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul, sida rusushii hore oo casmiga iyo go-aanka adag lahayd ay u sabreen u sabr baa layidhi. Faxaaqa biladiina sakhiruu minhum, faxaaqa waxaa asiibay oo hareereeyey biladiina kuwii sakhiruu yani liiday oo ku jeesjeesay nebiyada, minhum oo kuwaa ka mid ah, maa wixii baa hareereeyey kaanuu ay ahaayeen bihi yastahzi'uuna ay ku jeesjeesayeen. Arrintii ay ku jeesjeesayeen baa ku yimid. Macnaha waxaa lalahaa ilaahay waa idin ciqaabahayaa haddiidana xaqa raacin, saasaa loola hadlahayay. Markaasay taa waxay ka dhigteen jeesjees, waxay lahayeen maaragtay nookan cadaabka ilahi haddaa awoodayso, itina bicadaabi illahi in kunta min asaadiqiin bay lahayn. Allahuma in kaana hada huwa alxaq, haddii kan xaq yahay, faamdir calayna xijaaratan min asamaai bay yirahdeen, samada ilaa dhagax noo soo daayo haddii kan xaq yahay ilahay. Jeesjees bay ka dhiganahayeen, waa degdegsanayeen. Wixii baa marka ku yimid baa ilahay yidhi. Nebiyada dad ku jeesjeesa oo dhan waxaa layihi waxaa hareereeyey oo iyagii ku yimid oo asiibay wixii ay maaragtay ku jeesjeesahayeen. Qul waxaad tidhaahdaa siiruu fi lardi, arlada mara oo ku socda, siiruu socda, fil ardi arlada dhexdeeda socda baa layidhi. Uma nduruu kadibna fiiriya, kayfa kaana siday ahaatay caaqibatu lmukadibiina, ciribta kuwii xaqa beeniyey siday noqotay bal fiiriya baa layidhi dheh. Waa aayaddii hore kale, waalam yarow kam ahlagnaa oo kale, yani may fiiriyaan, yani arlada mara oo fiiriya layihi, taariikhaha fiiriya iyo meelihii ummaduhu deganaan jireen, ummadihii xaqa beeniyey, nebiyada beeniyey oo taariikhooda aad taqaaneen siday noqdeen may fiiriyaan baa layidhi. Qul waxaad tidhaahdaa siiruu socda fil ardi arlada, uma nduruu fiiriya, kadibna fiiriya, kayfa kaana siday ahaatay caaqibatu lmukadibiina, ciribta kuwii xaqa beeniyey sida ay noqotay fiiriya layidhi. Fiirada waxaa la rabaa marka inay noqoto fiiro macnaha tadabur iyo cibraqaadash oo gartaan in ilaahay uu awood leeyahay iyaga uu ku halaago hadday xaqa raaci waayaan. Iyadana waxay ka mid tahay marka waa tahdiidkii, cabsigelintii wey. Qul liman maa fi samaawaati waalard, qul lilahi kataba calaa nafsihi araxma liyajmacanakum ilaa yowmi alqiyaamati laa rayba fiihi aladiina khasiruu anfusahum fahum laa yu'minuun. Qul waxaad tidhahdaa liman, yani yaa iskale usugnaatay, maa waxa yani fi samaawaati samaawaadka ku sugan, waalardi arlada. Qul waxaad tidhahdaa lilaahi, Allah baa leh oo mulkigooda Allah baa leh. Waa tii aan soo sheegnay inay garanayeen Allah subxaana watacaala koonkan inuu abuuray. Sidoo kale waxay garanayeen inuu mulkiga Allah leeyahay oo isagu iska leeyahay koonkaa way garanayeen. Marka taabaa waxaa looga dhigahayaa, yani xujaa looga dhigahayaa, maadaama aad Allah garanaysaan inuu idin abuuray oo isagu inuu koonkan leeyahayna aad garanaysaan, maxaa keliga u caabudi laadihin weye macnaheedu. Marka Allah baa iskale samaawaadka arlada. Kataba calaa nafsihi, naftiisa wuxuu ku qoray oo naftiisa wuxuu ku waajibiyey alraxmata, raxmada, oo inuu naxariisto Ilaahay subxaana watacaala isagaa isku waajibiyey. Oo raxmadda Allah, yani sida xadiiska ah, ina raxmatii sabaqat qadabii, raxmadaydu way ka dheeraysay caradayda buu ilahay yidhi.
Raxmad buu Ilaahay subxaana watacaala isku qoray. Waxaa nabiga laga wariyay caleyhi salaatu wasalaam inuu yiri raxmadda Ilaahay 100 markii loo dhigay meel baa arladan la keenay, taabaa laisugu naxariistaa oo daabaddu ay qoobkeeda uga qaadaa ilmaheeda si aan ugu asiibin. Marka naxariista arladaas kale dhan waxa weeye waa qeyb yar oo ka mid ah naxariistii guud oo Ilaahay u lahaa. Inta kale waxaa loogu wada naxariisanayaa baa dadka Ilaahay uu naxariisanayo mu'miniinta ah, yani maalinta yani qiyaamaha jannada maarata loogu naxariisanaya. Raxmadda Allah marka waxaa ka mid ah layajmacanakum, inuu idin kulminayo oo idinku kulminayo ilaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha idinku kulminayo. Raxmadda Allah bay ka mid tahay. Qofkii wanaagsanaayo soo safraayena waxa weeye abaalmarintii maaragtay wanaagsanayd baa la siinaya. Qofkii waxa weeye kitaabka Ilaahay diidayna waxa weye cadaaladda Ilaahay baa la marinaya oo la ciqaabaya. Maalinta qiyaamuhuna waxa weye laa rayba fiihi, shaki kuma jiro imaatinkiisa, wax xaqiiqaa weye. Maxaa yeelay waxaa sheegay waa Rabbi baa sheegay, Allah subxaana watacaala baa sheegay oo wax cid ka run badanna ayan jirin. Waman asdaqu min Allahi xadiisan, yaa Ilaahay ka run badan baa layidhi. Waman asdaqu min Allahi qiila. Waman awfaa bicahdihi min Allahi, waa cahdigii ballan Ilaahay qaaday weye, wacdi Ilaahay qaaday weye. Marka cid ka oofin badan Ilaahayna ma jirto baa layidhi ballantiisa maaha. Inuu awoodana waa idin muuqatay, waxay koonkan o dhan buu Allah abuuray, samaadka harlaba abuuray. Marka inuu awoodi karo caalam kale inuu abuurana waxa weye waa muuqatay, daliil bay u tahay macnaha. Sidaa daraaddeed marka laa rayba fiihi, shaki kuma jiro kulankaa iyo imaatinka maalinta qiyaamaha. Marka raxmaddaa laysfarhayo oo Ilaahay subxaana watacaala raxmaddaa maarata isku tilmaamayo, nebigu wuxuu odhan jiray caleyhi salaatu wasalaam, asxaabtana waa amri jiray inay naxariistaan, oo wuxuu odhan jiray naxariista waxaa arladaa kor jooga oo naxariista, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa'i, yani Rabbiga samada jira ha idin naxariistee, naxariista buu ohan jiray idinkuna, oo arladaa wixii saaran naxariista. Wuxuu u sheegi jiray nebiga caleyhi salatu wasalaam saxaabada waxyaaba badan oo qisooyin ah oo raxmaddaa ku saabsan, yani qof lagu naxariistay maaragtay ay uu maaragtay waraabiyey ayuu u sheegay. Wuxuu maaragtay nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku yiri ninkii macnaha isaga la yaabay oo yiri ilmaha miyaa dhunkanaysaa? Wuxuu yiri sidee baan maaragtay maxaan kuu sameeyaa haddii adiga raxmaddii lagaa siibay? Mar waxa weeye gabar dad lasoo qabtay, dagaal lagu soo qabtay, yani cunug inta ku oroday naaska maaragtay nuujinaysa, wuxuu yiri ma malaynaysaan inay ilmaheeda naar ku ridi lahayd iyadoo awoodda? Markaas waxay yihahdeen maya. Marka wuxuu ku yiri nabiga caleyhi salatu wasalaam, wuxuu yiri Ilaahina waa uga naxariis badan yahay addoommadiisa, taas yani wiilkeeda sida ugu naxariisanaysa si ka badan bilaa ugu naxariisanaya. Marka raxmaddaa ballaaran oo Ilaahi subxaana watacaala uu leeyahay aakhiro waa laga xarimayaa kuwa Ilahi u shargeelaya. Waxaa loogu naxariisanaya waxa weye mu'miniinta weye, kuwa Ilahay waxidaya weye oo Alle keliya rumaysan. Layajmacanakum ilaa yawmi alqiyaamati laa rayba fiihi, shaki kuma jiro baa layihi, fiihi yani yoomka ah yani dhexdiisa wax shakiya kuma jiro. Aladiina khasiruu anfusahum, kuwa naftooda khasaaray oo waxa weeye waddadii cadaabka macnaha mariyey, jidkii aan loogu naxariisanayn oo naxariista Ilaahay ka fogeynahayay kuwa mariyey, fahum iyagu laa yu'minuuna, rumayn mahayaan kulankaa wey, imaatinkaa dambe rumayn mayaan aakhiro. Marka inta aan rumaynaynin waxa weeye waa inta maar khasaaraysa weeye oo cadaabka gelaysa. Waactadnaa liman kadaba bisaacati saciiran, kuwa aakhiro iyo saacadda beeniya waxaan ugu talagalnay, Ilahay yidhi cadaab baan ugu talagalnay oo jahanamaan ugu talagalnay. Ina aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati zayannaa lahum acmaalahum fahum yacmahuun ulaa'ika aladiina lahum suu'u alcadaab, waxay leeyihiin cadaabka xun ba Ilahay, wahum fi laakhirati hum alakhsaruun, aakhirana kuwa ugu khasaarada badan weye kuwa aakhira beeninaya Ilahay. Marka aakhiro in la rumeeyo weye, rumayntiiba laakiin dadka qaarkii ay ka qaldantaa macnaha, oo waxay moodahayaan rumayntu inay tahay qalbiga in laga qiro inay jirto oo imaanayso keliya, laakiin aan wax camala la samayn oo waxa weye jannadiina aan la raadin, naartiina aan laga cararin. Taa waxa weye rumayn lama yiraahdo, waa garasho, macrifa la yihahdaa, aqoon. Qofkii aqooday oo gartay weye inay maarata maalintaa imaanayso, sida Ibliis ba u garanayo inay maalintaa imaanayso. Haddana lama oranayo Ibliis wuxuu ka mid yahay kuwa aakhiro rumeeyey oo mu'miniinta ah, lama oranayo, bal waxa weeye gaalada kan ugu weyn weye, yani ra'sul kufri weye, waa kufriyey baa Ilahi yiri, abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Maadaama uu Allah ka amar qaadan waayey, kaafiriintu ka mid yahay oo kuwa aakhiro beeniyey la cadaabahayo ayuu ugu daran yahayba isagu macnaha. Marka laa yu'minuuna, iimaanka marka layska rabaa ha u malaynina macnaha inuu yahay inaad garatid keliya maalintaa inay jirto, ee waxa weeye waxaa layska rabaa inaad macnaha garashadaas inay kuu bixiso inaad jannada Ilaahay raadisid, oo wax allaala wixii Ilaahay kugu naxariisan lahaa aakhiro aad samaysid, oo acmaashii aad samaysid, waajibaadka aad samaysid, xaaraamiin aad ka tagtid weye, wixii naarta kuu dhaweyn lahaana inaad ka carartid weye macnaheed. Laakiin waan gartay oo waa run inta tiraadid inaad wax allaala wixii naarta ku geen lahaa iskaga dhaqantid oo waddo ka dhigatid, jannada Ilahay wixii kuu dhaweyn lahaana aad ka fogaatid, waxa weye taa rumayn lama yidhahdo, waa garasho lamida garashada Ibliis oo kale wey, waxba maaha, iimaan lama yidhaahdo. Iimaanku waxa weeye camalkaa ka mid a macnaha, maxaa yeele qalbiga laga rumeeyo, afka oo laga sheego iyo xubnaha laga camal falo, saddexaasoo wada socda oo midna midda kale ay ka maarmin weeye macnaha wada socda.
Hal mid hadday maqan tahay waxa iimaan lama yihahdo. Iimaanku waa inay wada socda wey. Walahu wuxuu Allah leeyahay maa sakana waxa ku xasila fi leyli hameen waxa dhexdii waxa ku xasila buu Allah leeyahay, wanahaari iyo maalinta. Oo macnaha hameenkii maalinta waxa ay daboolahayaan oo dhan khalqi ah waa wax Ilaahay leeyahay, mulkiga Ilaahay ka mid yihiin, addoommo Allah wey. Haddii aad fikirtid waxa weye hameenku inta cid uu daboolahayo waxa weye bani aadam oo dhan iyo makhluuqaad oo dhan buu daboolaya, muslim iyo kaafir buu waa daboolahaya. Kuwii ilaahnimada sheeganaya, awoodda sheeganaya oo kitaabka Ilaahay hortaagnaayo lahaa laiskuma xukumi karaan laguma dhaqmi kara lahaa, waxay ka mid yihiin kuwa habeenku daboolahayo maalinta daboolaysa ka mid ah. Macnaha wax Ilaahay leeyahay wey, waa addoomo gacan Ilahay ku jira wey. Wahuwa Allahna waxa weye assamiicu alcaliim, waa Rabbiga samiica oo maqlaya aqwaasha addoommadiisa, Rabbiga maqlahayo weye oo waxay ku hadlayaan oo dhan maqlayo, aan maaragtay cid kale uga soo warramayn. Alcaliimu og weye axwaasha ay ku sugan yihiin addoommadiisana kan og weye Ilaahay, oo wax walbo maaragtay qalbiga ku jira iyo wixii laga jeerhayo buu garanaya.